Maamulaha dugsiga sare ee Garadag Secondary School, Salaad Jaamac, oo ka warbixiyey hanaanka iyo habsami socodka dugsiga, ayaa baaq dheer u diray qurbajoogta kasoo jeeda degmada Gar Adag, isagoo qurbajoogta baaq u diray inay dugsiga ugu deeqaan kombiyuutaro, kaasi oo baahi weyn u qabaan. Waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan librarygii dugsiga sare Garadag. Sida halkan aa ku aragtaan, waa buwaagtii kala duwaneyd ee nooc kasta lahayd ee ay keeneen, iyagoo aad iyo aada ugu mahadsan jaaliyadda reer Garadag ee dibadaha ama dunida daclada jooga. Qaybtan waxaa weye qaybtii hore ay noo keeneen sanadkii 2010 meelahaasay ahayd. Aduu dhowr jeeroo kala dambeysay, qaarna way ka horreeyeen, ilaa dhowr saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybtii ugu dambeysana waayna soo gaadhay Ingiriiska, maxay tahay, qolada reer Ingiriis ay soo dhiibeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ula shaqayseen ee baahidan aqooneed ama waxbarasho aad daboosheen. Nooc kasta, fanni kastana wuu yaalaa, hadday tahay religionskii iyo carabigii, nooc kasta, hadday tahay literaturkii, luqadihii, hadday tahay culumtii sayniska, hadday tahay xisaab, wax nooc kasta, artiskii way yaaleen. Iyagoo nooc iyo hadday tahay, maxay tahay, kuwii ahaa GCSE gii oo maxaa loo isticmaalayo examination formatska loo isticmaali jiray, way yaaleen. Aad iyo aad baad markaa ugu mahadsantihiin. Wuuna shaqeeyaa waxa weye ardada waana amaahinaa oo waxa weye way soo celiyaan oo registration baan u samaynaa documentary muddo kooban iyo muddo, maxay tahay, waanu amaahinaa, way soo celiyaan, si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Marka waxaan markaa ku boorin lahaa qolyahaas, run ahaantii haddeer waxa weeyaan buwaagtu halkan taalla aad iyo aad bay u badan tahay una fiican tahay. Waxaanu ka doorbili lahayn oo maxay tahay meelaha dee baahiyaadka iyo weaknesskaan u nahay inaan noogu bedeshaan kombiyuutaro, laptop, si lab computers aynu u samaysano. Markaa ardaydu waxay weakness ku tahay had iyo jeer IT-ga, sida ay ula, maxay tahay, ula tartamaan ardayda kale ee gobolada ee dunida ama Somaliland ama Soomaaliya ay tartan ula galaan dunida, ayaa waxaa habboon inay markaa helaan kombiyuutaro ay ku practice gareeyaan, loona sameeyo markaa qol aan u samayno, qolkaasuna markaa loo dhigo waxa weeyaan kombiyuutaradaasi ay markaa ugu tababartaan, si iyagoo wax badan kasii fahansan ay jaamacadaha iyo dhulka ugu gudbaan. Run ahaantii arrintaas waa naga codsi weeyaan. Meel kastaad joogtaan, jaaliyadda waxa weeyaan reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Garadag iyo inta bahda waxbarashada jecel, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la xidhiidha iyaga laftooda, inay naga support gareeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.